Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidanka booliiska gaarka ah ayaa guud ahaan la wareegay ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen falal amni darro. Ciidanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa la wareegay bar kontarool oo maleeshiyaad hubaysan ay dhigteen wadada ka timaada dhanka Guriceel oo maalmihii lasoo dhaafay ay cabasho ka muujiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska saldhigga Guriceel ayaa sheegay in ciidanka ay sugi doonaan ammaanka degmada, sidoo kale ay maamulka ka caawin doonaan sidii uu ku shaqayn lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa walaac ka muujiyey ammaanka iyo kooxaha hubaysan oo jidgooyinka dhigta, waxaana ay sheegeen in maamulka Hirshabeelle ay ka dalbanayaan in degmada loo soo dhiso maamul.
Waxaan ka gaarnay go'aan lamida go'aankii horoon awal ku dhignay, kaasoo ah inaan adiga Ilaahay idankiisa qaadno koontaroolkii si aan dhib uga imaan. Waxaan qaadnay 24-tii bishii 12aad oo aan maanta taagannahay aan qaadnay koontaroolkii astaantiisii, hadduu xarig lahayo, hadduu fuusta lahayo, hadduu dad lahayba waa qaadnay. Dibadeedna markaan qaadnay waxaan ku wareejinnay ciidamada baliiska degmada Gurceel, degmada Matabaan iyo ciidamada kaloo la jira aan ku wareejinnay.
Waxaa nugu dhacday dalka Soomaaliya way wada deggan tahay, inaanaan Hiiraan wax ku lahayn ayaa caddaymo kuwooduhuna soo gaargaaraya. Caddaymahaasaan waxaan rabnaa inaan wax yar ka taabto. Annagu waxaan nahay reer Hiiraan. Anigu Hiiraanaan deggana, Hiiraanna waa ku dhashay. Dadku mana sheegahana waan arkay. Soomaalina isdhexgalaa faa'iido u ah iyo wadajir, ilka wadajiray wax ku gooyaan. Qoqob iyo kala qolo sheegad waxba kuma taraan. Waxaan rabnaa dawladda Soomaaliya amase Hirshabeelle amase intii maamulka Matabaan inaan helnaan rabnaa, isagoo dhisan, isagoo taagan, isagoo xaafiiskiisu furan yahay, isagoo shaqaynaya.
Ugu dambeyn, taliyaha saldhigga Guriceel Cismaan Cali Hudey oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in si buuxda ay ula wareegeen bartaasi kontarool, wixii hadda ka dambeeyana in ciidamada ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan ciddii isku daydo inay dhigto bar kontarool oo sharci darro ah.
Xarig la xiro waa ay nagu soo wareejiyeen degmada Matabaan, nagula wareejiyeen, iyadoo ay ka dhigan tahay beeshaas kontaroolka u yaallay in xilligaas uu qaadmay. Annaguna howlahanagii kale ayaan u baxnay. Haddee wixii meeshaas loogu yimaado inaysan ayaga shaqo ku lahayna way caddeeyeen. Xaqiiqdii annagu howlgalladii ayaan u baxnay, koobtiina waa aan nimid. Meelta control yaallay cid waa loogu imaanayaa. Waan kulleytaba hawshii aan annagu usoo baxnay oo qaranka uu noo idmaday waan fulinay, waanaan kontaroolkiina barti waa aan nimid. Waa u mahad celinaynaa odayaashu si sharaf lahay noola shaqeeyeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego dadka deegaanka. Deegaankani ma mudna isbaaro iyo in la dhigo, mana u dul qaadan doono in isbaaro la dhigo. Insha Allahuna waxaan ka qaadi doonaa tilaabo sharci ah.